Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta ku xidhan Kaabe Technology and Language. Idin ahaanteen meel kasta ku sugan tihiin, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Kaabe Technology and Language iyo cashar kale oo xiiso badan, the home of technology and language. Waxaad ka heli doontaa casharo ku xiiso geliya, kuwaasoo ku saabsan luqadda Ingilishka qeybaheeda kala duwan, hadday tahay qeybta grammarka iyo naxwaha oo dhammaantood si heer caalami a lagaaga dhisayo, iyo sidoo kale haddii ay tahay qeybta dialogueska iyo qeybta how to speak English language, how to use English language and how to work English language. Dhammaantood waxaanu bixinaa si joogtaa. Toddobada cishoba waa la qaataa casharada. Haddii ay jiraan cid u baahan, waxaweyaan waad nagu soo biiri kartaa. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badanaa noola socotaan. Intiina cusub ee channelka kusoo biirtay, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya. Kusoo dhawaada mar kale iyo casharo kale oo xiiso badan oo ka mid ah casharadeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa luqadda Englishka qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaan idinka codsanayaa inaad videoga like garaysaan, islamarkaana channelkana aynoo subscribe garaysaan. Waxaad nagala socotaan YouTube page Kaabe Technology and Language iyo Facebook page Kaabe Technology and Language, Telegram. Sidoo kale waxaad nagala socotaan Instagram Kaabe Technology and Language. Dhammaantiin waan ku faraxsanahay kusoo biiridiina, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Soo dhawaada saaxiibayaal mar labaad iyo mar saddexaadba. Ugu horeyn intaanan bilaabin, magacaygu waa Sharmaarka Raale Jaamaca. Waxaan caawa idinku soo talagalay mowduuca 88aad, topic mowduuca about ku saabsan Islamic religion, diinta Islaamka. Mowduucaas ayaan wada qaadan doonaa ee la socod wanaagsan. Ka hor intaanan bilaabin, fadlan mar kalean kugu celinaya, videoga inoo like garay. Lesson 88, casharka 88aad, topic mowduuc ama lecture khudbad about ku saabsan Islamic religion, diinta Islaamka. Islamic religion, diinta Islaamka. Islamic religion is a knowledgeable religion, allowing no its believers to remain in a dark circumstance, illiteracy and confusion. In the verses of Holy Quran and the narrations of the Prophet SAW sallallahu alaihi wasallam make everyone being Muslim to contest and endeavor how he or she would learn something. There is no doubt the studied knowledge's backbone is the one relating to the Islamic Sharia, because it is the just knowledge that composes the item that those give a remedy to the person in the world and hereafter by pointing out the study of Islamic Sharia. Consequently, the Messenger of Allah SAW sallallahu alaihi wasallam, one who Allah has intended for uprightness, make understand the religion. However, if the person has no religious comprehension, it is apparent that he or she can't hammer out the worldly life and the hereafter. Moreover, Allah's wrath will be on him or her. Ultimately, let us learn more about our precious Islamic religion. Our precious Islamic religion. Okay. Lecture khudbad about ku saabsan Islamic religion, diinta Islaamka. Islamic religion, diinta Islaamku, is waxa weeye a knowledgeable religion, waa diin cilmi ku salaysan. Knowledgeable religion waa diin cilmi ku salaysan. Allowing no, oo aanu ogolaanin, its believers, mu'miniinteeda, to remain, inay ku hadhaan ama baaqi ku ahaadaan, inay dark circumstance, duruufo mugdiya ama gudcura inay ku hadhaan aanu ogolaanaynin, illiteracy, jaahilnimo iyo uminimo inay ku hadhaan aanu ogolaanaynin, and confusion, iyo wareer. The verses, aayadaha, of the Holy Quran, ee Qur-aanka barakaysan. The verses, aayadaha, of the Holy Quran, ee Qur-aanka barakaysan, and the narrations, iyo sunnooyinka, of the Prophet, ee Nebiga SAW sallallahu calayhi wasalam, make, waxay ka dhigaan, everyone, qof kasta, being, oo ah, Muslim, qof kastoo Muslim ah waxay ka dhigaan, to contest, inuu ku loolamo, and endeavor, uuna ku dadaalo, he how, sidii, he, isaga, or she, ama iyadu, would learn something, ay wax u baran lahaayeen oo aqoontooda ay u korin lahaayeen. There is no doubt, shaki kuma jiro, the studious knowledge backbone, lafdhabarta cilmi kasta oo la barto.
Lafdhabarta cilmi kasta oo la barto, is inuu yahay, the one midka, relating la xidhiidha, to the Islamic shareeca, shareecada Islaamka, because maxaa yeelay, it is a just knowledge, hadda waa cilmi weeye, that composes ka kooban, the items ashyaa, those kuwaasoo give siiya remedy dawo siiya, to the person qofka, in the world adduunyada ku siiya, and hereafter iyo aakhiraba, by pointing out iyadoo la tilmaamayo, the studies of Islamic shareeca, barashada shareecada Islaamka iyadoo la tilmaamayo, consequence. Okay, by pointing out iyadoo la tilmaamayo, the study barashada, of the Islamic shareeca consequence, natiijooyinka shareecada Islaamka, waxyaabaha natiijooyinka resultiga ah ee kasoo baxaya iyadoo la tilmaamayo. The Messenger of Allah, rasuulka Ilaahay, SAW sala Allahu calayhi wasalam, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, said waxa uu yidhi: "One who Allah has intended for uprightness make understand the religion." The one midka, who kaasoo Allah Ilaahay, has intended uu ugu talagalay, waman yurid Allaha bihi for uprightness khayran, wuxuu fahansiiyaa macnaha khayr qofkii uu Ilaahay ugu talagalay, wanaag uu ugu talagalay, uprightness macnaha khayr uu ugu talagalay, make understand the religion, yufaqihu fi diin, wuxuu fahansiiyaa diinta ayuu fahansiiyaa. One midka, who kaasoo Allah Ilaahay, has intended uu ugu talagalay, waman yurid Illaaha bihi for uprightness, khayr uu ugu talagalay ama wanaag iyo iftiin uu ugu talagalay, make understand, yufaqihu the religion fi diin, wuxuu fahansiiyaa diinta ayuu fahansiiyaa qofkii Ilaahay khayr ugu talagalay. Waman yurid Illaaha bihi khayran yufaqihu fi diin ayaa aayad Qur'aana ah. However, si kastaba ha noqotee, if haddii the person qofku has no religious comprehension aanu lahayn faham diimeed aanu lahayn, it is apparent sida iska cadaad, he isaga, or she ama iyadu, can't come out kuma guuleysan karaan, the world life nolosha adduunyada, and hereafter iyo tan aakhira toonna midna kuma guuleysan karaan. Moreover, intaa waxaa sii dheer, Allah's wrath nacalada Ilaahay, will be on him or her ayaa iyaga dusha kaga dhici doonta, taasoo loola jeedo nacalada Ilaahay ayaa iyaga dusha kaga dhici doonta haddaanu qofku aanu lahayn faham diimeed aanu lahayn. Ultimately ugu dambeyntii, let us inoo ogolaada, learn inaan barano, more wax more in badan oo about ku saabsan, our precious Islamic religion, diinteena Islaamka noo ogolaada inaan wax badan aan ka barano. Aan ku celino mar kale: Islamic religion, diinta Islaamku, is a knowledgeable religion, waa diin cilmi ku salaysan, allowing no aan u ogolaanin, its believers muuminiinteeda, to remain inay ku hadhaan, in a dark circumstance duruufo mugdiya, illiteracy jaahilnimo iyo uminimo, and confusion iyo wareer. The verses aayadaha, of the Holy Quran ee Qur-aanka barakaysan, and the narrations iyo sunnooyinka, of the Prophet ee Nebiga SAW sala Allahu calayhi wasalam, make waxay ka dhigaan, everyone qof kasta, being oo ah Muslim muslima, to contest inuu ku loolamo, and endeavor uuna ku dadaalo, how sidii, he isaga, or she ama iyadu, would learn something ay wax u baran lahaayeen. There is no doubt shaki kuma jiro, the studious knowledge's backbone lafdhabarta cilmi kasta oo la barto, shaki kuma jiro lafdhabarta cilmi kasta oo la barto, is inuu yahay, the one midka, relating la xidhiidha, to the Islamic shareeca, shareecada Islaamka la xidhiidha. Lafdhabarta cilmi kasta oo la barto waxa weeyaan waa midka shareecada Islaamka la xidhiidha, because maxaa yeelay, it's a just waa cilmi knowledge and it's a just knowledge hadda waa cilmi, that composes ka kooban, the items ashyaa, those kuwaasoo give siiya remedy dawo siiya, to the person qofka siiya, in the world adduunyada, and hereafter iyo aakhiraba, by pointing out iyadoo la tilmaamayo, the studies of sharia of Islamic shareeca consequences, iyadoo la tilmaamayo natiijooyinka shareecada Islaamka. The Messenger of Allah, rasuulkii Ilaahay, SAW sala Allahu calayhi wasalam, said waxa uu yidhi: "One who Allah has intended, waman yurid Illaha for uprightness khayr make understand the religion yufaqihu fi diin." Ninkii Ilaahay uu khayr ugu talagalo wuxuu fahansiiyaa diinta ayuu fahansiiyaa. Waman yurid Illaha bihi khayran yufaqihu fi diin. However, si kastaba ha noqotee, if haddii the person qofku has no religious comprehension aanu lahayn fahan diimeed aanu lahayn, it's apparent sida iska cadaad, he isaga, or she ama iyadu, can't come out kuma guuleysan karaan, the world life nolosha adduunyada, and hereafter iyo aakhiro iyo tana aakhiro toona kuma guuleysan karaan. Moreover, intaa waxaa sii dheer, Allah's wrath nacalada Ilaahay, will be on him or her ayaa dusha kaga dhici doonta isaga ama iyada oo.
Waxa weeyaan nacladda Ilaahay ayaa ku dhici doonta haddaanu qofku lahayn faham diimeed aanu lahayn. Ultimately, ugu dambeyntii, let us, inoo ogolaada, learn, inaan barano, more, wax badan oo about, ku saabsan, our precious Islamic religion, diinteenna qaaliga in badan inaan wax ka barano inoo ogolaada. Waxaan u malaynayaa mawduucaas inaad ka heshay oo ereyo badan oo aanad aqoonna aad ku baratay. Insha Allah, haddii aad ka heshay, saaxiibadaha u share garee. Sidoo kale waxa weeyaan like-na ku qabo. Sidoo kale haddaad wax ka faa'iiday, waxa weeyaan like-ta inoo saar, walaal. Sidoo kale nagu soo biir channelkeena Kaabe Technology and Language. Haddaad u baahan tahay luqadda Englishka inaad si wacan isaga dhisto, waad nagu soo biiri kartaa. 7da cisho ama 7 days maalmoodba waxaweyaan xiisadaha waa la dhigtaa, ardayda way qaataan. Markaa waad nagu soo biiri kartaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Fadlan mowduuca inoo share gareeya, inoo follow gareeya channelka, inoo subscribe gareeya. Sidoo kale Facebookna naga soo follow gareeya. Intaan mowduucan mowduuca xiga isugu iman doono kasii xiisa badan, waxaan idinkaga tegaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.